Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamayaa. Waa walaalkeen Farxaan waaye. Meel kastood joogtaan, waxaan u taaganahay dhiirigelinta dhalinyarada iyo kobcinta kalsoonidooda iyo si aanu bulshadeena meel kastoo joogaanba ugu dhiirigelin lahayn as an organization ahaan. Maanta waxaan haynaa oo ila jooga oo aan wada fadhinaa marti aad iyo aad noogu culus. Ilaahay kheyr ha siiyo, oo aad dhammaantiin wada garanaysaan. Waa marti dhiirigelinta dhalinyarada, wacyigelinteeda iyo baraarujinta diinta Islaamka u taagan. Waa nin walaalkeen ood aad iyo aad u garanaysaan, aad xasuusanaysaan waaye. Waxaan rabaa, haddii Rabbi raalli ka dhigo, oo aan rabaa inaan ina xasuusiyo in uu yahay astaan dhallinyaradeenna iyo dhammaanteen. Waxaan rabaa marka dhammaanteen meel kastoo joogtaan inaad ila soo dhaweysaan martideenna sharafta leh, Sheekh Cumar Faaruuq. Aad iyo aad aad mahadsantaa, maasha Allah. Thank you very much. Good to see you, my brother.
Wallahi anaga aad ugu faraxsan in badan organizationkaaga sida qiimaha badan, sharafta badan, dadaalka aa wadaan, iyo gaar ahaan adigoo speaker ah dhalinyarada u taagan oo role model u noqonaysa. Maasha Allah, maanta kula kulmanasay sharaf iyo wanaag ay ii tahay, maasha Allah tacaala. Dadka aan ku dayana kamid tahay, Ilaah ku barkeeyo.
Maasha Allah. In badan dhalinyarada sababo badan awgeed waxaa aada ugu yar kalsoonida.
Aad iyo aad.
Sidee kalsoonida kor loogu qaadi karaa?
Dabcan dareenka kalsoonida lagu magacaabo waa dareenka keenaysa qofka inuu dhaqaaqo. Yani qof markuu naftiisa ku kalsoon yahay, awoodiisa way soo muuqanaysaa.
Sax waay.
Qof walba Ilaahi subxaana watacaala gudihiisa wuxuu ku abuuray waa awood.
Sax waay.
Awooddaasoo qof kasto maanta guulaystay, qof walba maanta meel fiican gaaray, ama qof walba maanta aan u naqaan inuu yahay qof yani meel fiican, position fiican taagan, awooddii Ilaahay uu siiyey ayuu ka faa'iidaystay.
Sax waay.
Awooddaasna waxay ku imaanaysaa oo keliya marka kalsoonida ay soo baxday. Out the box marka la sheegaya waxay tahay qof kalsoonida ay muuqatay. Kalsoonida waxyaabaha ugu waaweyn yani qofka ay usoo baxaysa waxaa ka mid ah inuu markuba dareemo awoodda xilliga dhalinyarnimada ay leedahay, sababtoo ah maanta qof walba waqtigiis ka faa'iidaystay ama fursadaha ugu waaweyn nolosha waxay qiimo leedahay ama ay taagantahay xilliga dhalinyarnimada waay. Maanta jiilalka wax bedelay, wax jiilalka wax soo saaray, waqtigay hayeen, caafimaad hayeen, wax badan hayeen. Qof dhalinyarada markood waa inuu dareemaa in kalsoonidaasi haddii ay ka maqan tahay in awooddiisa aysan la muujin karin. Taas waa midda koowaad. Midda labaad waxay tahay inta uusan dhaqaaqin iyo wixii lamid ah, naftiisa inuu barto. Naftaada baro, adiga yaa tahay, meelaha ka liidato maxaa ka mid ah, meelaha aad ku fiican tahay maxaa ka mid ah. Qof markuu waxyaalahaas uu barto, kalsoonidiisa wuu soo dhismaa. Mid saddexaad waxay tahay positiveka. Qof walba maanta qof dhammaystira ma aha. Qof walba maanta yani meel taagan nolosha, yani meesha uu asiga ku faraxsan inuusan taagan yahay. Laga yaaba dhalinyarada badana markii ay soo kacayaan, filmaanta iyo waxyaala ay daawanayaan iyo maanta adduunkii hal uu noqday, waxyaala badan uu arkaa. Taasi mugta ayadoo ay fiican tahay, tusaale badan ay tahay, qofka kalsooni waxaa dhis ani wuxuu isleeyahay da-daasaan jiraa, dad iga yar ama dad oo meelo kale Maraykan joogo ama meelo kale joogo, wuxuu aaminaya fikrado qaldan oo dadkaas kaliya inay guuleysan karaan. Fikradahaasi yani qof waa inuu ogaadaa in loo baahan yahay wax positive lahay. Positiveka ama wax wanaagsan, ookiyaalaha wanaagsan adduunka waa sida ookiyaalaha oo kale. Ookiyaalo weyn oo mataqaana adi lagu talagalay haddaa gashatid waa dhume, oo inaad aamintid qof hebel iyo waxaan ku talagalay, qof hebel le inuu guuleysan karo, wadan hebel qof tagan le inuu wax heli karo, qof wadan hebel kaliya inuu caan noqon karo, qof wadan hebel joogo inuu ganacsata noqon karo. May oo dadkaas fursaday ka faa'iidaysteen. Haddii character aysan ahaa lahayn oo positive ay wax ka fiirin lahayn, maanta marka laga sheekeynayo Microsoft, waxaa maanta dadka wax tusaale waxay usoo qaataan Bill Gates. Bill Gates maanta qof maanta Bill Gates ka sheekeeya. Okay, Bill Gates yani طبعا dhinaca technology aad ugu guuleystay, tusaale weyn waaye. Shirkadda ugu sareyso maanta caalamka dhinaca kombiyuutarada uu maamulaa, kambaniyo badan iyo mustaqbal badan iyo vision badan uu leeyahay. Laakiin maxaa ka horeeyay Microsoft inuu dhisa? Kaliya 2 sane ku qaadatay yani kodiiranka oo wixii lamid ah, asigii team aaminsan, kalsooni haystay, kalsoonidaas oo ah inay wax samayn karaan, oo positivekaas markay haysteen ay meesha taagan yihiin, ka faa'iidaysteen, ku gaareen. Haddii waxaas aysan haysan lahayn, ma gaari lahayn.
Si fiican.
Saddexdaas arrimooda ugu waaweyn waxyaalaha kalsoonida lagu kobcin karo. Taa waxyaalo kale oo badan waa jira, oo ka mid ah qofka inuu xitaa training qaato, sida adinka oo kale hadda one on one oo kale mentorka aad sameynaysaan oo kale. Qofka maxaa la dhihi jiray, adduunka lagalama kala aqoon badna, laakiin informationka qofka uu helaya kala badan yahay.
Bay kala duwan yahay, sax.
Waa kala duwan yahay. Yani maanta fursadaha u jeedid Information ay ku imaadeen. Dad waxay aaminsan yihiin, oh, ninkan wuxuu ka shaqeeyaa Amazon maa lahaa, shirkad Microsoft uu ka shaqeeyaa, ama shirkad HP uu ka shaqeeyaa qaybta saas oo kale, ama Cisco uu ka shaqeeyaa, ama masaajidka imaamka yahay, ama Qur'aan uu akrinaa, ama ra'iisul wasaare soo noqday. Okay, taas kulli way fiican tahay, laakiin informationka uu helay iyo wadooyinka asig uu qaaday ayay waxa dhan ku timid.
Ku yimaadeen.
Ku yimaadeen. Taas awgeed waxaa muhiim an is leeyahay qofka inuu information badan raadiyo, collection waxay dhahaan, inuu gurbiyo information raadiyo raadiyo, kadibna uu dhaqan geliyo. Afadsama taas waxyaalaha muhiimka kamid tahay.
Waxaan arkay hadda public speaking oo kale kalsoonida dhalinyarada ninkoo gelinaya dhalinyaro fara badan.
Aad iyo aad.
Sida aad u geliseen aad iyo aadaan uga helay, ama aad ugu dhiirigeliseen dhalinyarada inay kalsooni helaan.
Sax waa.
Waxayna i tusaysaa hadda jawaabta aad kalsoonida ka bixinaysa aqoonta aad u leedahay inta ay leegtahay. Ma la socotaa waxa ugu badan oo dhalinyarada Soomaaliyeed maanta caqabada ku ah aqoon yari ma waa kalsooni yari. Waa kalsooni hadduu qofku qabo, meel kasta oo uu joogo irsaaqadii Alla siiyey ugu imaanaysa.
Aad iyo aad.
Inay maanta aan Turkiga joogin oo kale inay badda ku daataan uma baahna, inay meel kale iska tuuraan uma baahna. Qofku meesha jooga kalsoonidiisa ugu imaanaysa.
Aad iyo aad.
Maxaa adiga kalsoonidaada dhisay, Sheekh Cumar Faaruq? Adiga hal qiso oo kalsoonidaada dhistay nooga sheekee.
Hal qisan kaaga sheekeyna, ustaadii. Dabcan waxyaala waxaa jira qofka uu mar walba ku dadaalo ay tahay. Yani mar walba waxaan dhahanay hore u soco, waad gaaraysaa. Qofka markuu tallaabo qaado, tallaabada ha dheeraato ama meesha u socdo ha fogaato, laakiin tallaabooyinkaas yaray qof way gaarsiinaysaa. Badan anaga waxaa dhacda waxay tahay, hadda xaqiiq kala hadlo, qofka wuxuu qaadaa tallaabooyin dhaadheer oo hadhow uu ku faayay ama uu ku jabaya ama uu ku kalsoonidiis ay Ku yaraanaysa wixii lamid ah.
ku yaraanayso.
Taasaa wax badan keenaysa. Waxyaa u muhiimsan oo aniga xitaa kalsoonideeda kiciyo waxaa ka mid ah, badanaa i dhiirigelisa, waa laba shay. Midda koowaad waxay tahay yani dhalinyarada saa la socotid, ustaadii, marka xilli dhalinyarada ku jirtid, yani qof baahiyo badan uu leeyahay nolosha, yani nolosha in waxaa u malaysa inuu markaas albaabkeeda u furmayso, dhinacuu aado kasta ku wareeraya iyo wixii lamid ah. Laakiin kalsoonidiis waxaa dhisaysa waxay tahay inuu aamino in wax walba asiga uu hamiyo kiskis aayar aayar hadduu qorsheeyo uu u gaari karo, uusan hal mar kulli 100,000 shay waa maskaxdiisa uusan gelinin. Qof uu gaari doona arrimahaas oo dhan, laakiin tallaabooyin yar iyo caqabada ka horeysa iyo wix lamid ah. Kalsoonideeda waxaa dhisa ugu weyn waxay tahay in aan aaminsanahay wax walba inaan gaari karo, oo nafteed mar walba aan kala dhiciyo meesha aan seexdo, gurigeyga iyo wixii lamid ah, xitaa marqaarkood aan mobilkayga aan saarto, waad gaari kartaa, xitaa Instagramkayga wixii lamid ah oo kale. Nafteeda dhiirigelisa, anaa xasuusin u baahan. Hadda maanta qofka maanta inaa kuftida laga yaabaa, waa xanuunsanaysaa. Haddaa kuftid maanta waa xanuunsanaysaa.
Sax waay, sax.
Si walba aad u adag tahay, si walba aad si u tahay, laakiin markaad yani isla markiiba aa aragtid wax ku dhiirigeliya ama wax mataqaanaa wanaag ku wada, waa jeclaanaysaa. Ko waxay tahay inaan aaminsanahay in wax walba aan gaari karo. Mid labaad waxay tahay wax walba aan sameynayane dabcan Ilahay dartiisa u sameeya. Taas waxay keenaysaa waxay tahay inuu qofka Ilaahay fasanuyasiru lilyusra, wadada haddaa qaad Ilaahay tii fudeeda kuu fududeyna wadada. Saas waa muhiim. Waxyaaba ugu cajiib badan kuu sheegaa. Hadda ka hor waxaa dhacday, ustaad, muddo laga joogo 10 sano. Dabcan weligeyga kuma fekerin, fikirkeyganu ma ahayn inaan bulsho ka dhex muuqdo. Ilaa hadda anigu ma jecli inaan muuqdo, ma jecli. Waxaa xasuustaa 10 sano ka hor, adiga kuwa 10 sano talaya, 10 sano taqriiban, nin oday ah, aniga Abubakaran maalin tareen saarnaynay, nin oday ah wuxuu dhahay, "Sideetin fiicantihiin?" Wuxuu dhahay, "Idinka xidigaa noqon doontaan." Anoo ku qoslay odayga waxaa siiyeen kastoo maxaa dadka khuraafaadka amisan miyaan, maxaa ku dhacay odayga, waxaa buska sheegaya idima yaqaan wax lamid ah. Waa iska hilmaanay muddooyin kadib, muddooyin kadib, muddooyin kadib, 2018 markii dhammaadka marayso kale, maalin masjidka joogo, salaada aan tukan rabo, markaas "Salaamu calaykum" dhahay, ninkiyaa wejiga kusoo dhacay oo meesha uu fadhiyay. Qisadii uu dhahay aan ku qoslay aanan dareensanayn aan niyaddeeda kusoo dhacday. Yani waxaan ka wada waxay tahay, ustaadii, ma waxyaala badan waxaa jiro oo hadda ani aaminsanahay. Yani qofka waxaa laga yaabaa wixii hadda uu isleeyahay waxaan waa wax weyn, waa ma gaari kartid, ma samayn kartid, uu niyad ahaan iska dha waxaan lama gaari karo wax lamid ah. Laakiin hadduu ficil u qaado, sababtii uu u qaado, Ilaahay waafajiyo, Ilaahay tala saarto, i aamin, wax walba qof uu gaaro, darajo walba qof laga xuso ama laga sheekeeyo, adigu waad gaari kartaa, laakiin aamin.
Sax.
Yani mafataa ani markaas halkaas u ah ninka ma aaminsaneen.
Then waxaan kasoo qaaday waxaan jirin oo kale, laakiin gadaalihii dambe waxaa laga yaabaa ficilo aan qaaday inay sabab u noqotay in waxaan maanta yani dhalinyarta u sheekeynaa.
Haddaan dib ugu noqono, kalsoonida dhisideeda waxay ka bilaabataa guryaha.
Sax wa. Sax waay.
Waxaa laga yaabaa inaad kusoo kortay guri aabbe iyo hooyo kalsoonidaada kor u dhisaya.
Aad iyo aad.
Dad badanna ay ku koreen guri la leeyahay "War naga aamus, war naga tag, war doqon yahow" iyo erada laga mid a. Waalid yaryar baa maanta jira, dhalinyaro badan baa maanta aabbayaal ah.
Sax sax.
Maxaad ku dhiirigelin lahayd inay ilmahooda yaryarka ah markay caqligaba soo bilaabayaan oo aragtida bilaabayaan inay kalsoonida ilmahoodaas ku geliyaan?
Horta ustaadii, yani waxyaalaha badanaa psychologyga cilmiga maanta laga sheekeeya waxaa ka mid ah dad badan waxaa jira maanta aan awoodi karin xitaa heer ay gaareen camerana inay fiiriyaan, naftooda u aaminsan inay foolxun yihiin, inay dhibaato badan yihiin, inay sidaas yihiin oo ma waxaa dhan maxaa keena caqabadahaas? Ficilo la qaaday. Yani qofka ibni aadamka waxaa xaqiiqa Ilaahay sunnatullahi adduunka uu ku dhisay waxay tahay xaqiiqa ah, wax ma dhacaan ilaa waxbaa ka horeeyey. Soo ma?
Sax waa, sax waa.
Hadda maanta saa la socotid, maanta dii dabaqa maqashid, waxaa og tahay automatically in qof uu garaacay ama wax inay jirtay uu dhawaqaas ka dambeeyey, soo ma? In Ilahay caqliga ku sii mindsetka waay. Kalsooni daradu iskama imaan sidaa sheegtay ustaadi. Meelaha ugu waaweyn oo qofka halista ku ah, u baahan waqti badan inuu kalsooni dhiso oo mentalka aan ku leeyahay oo kale, wax kale ma ahan, guriga oo yani luqadaha qofka lagula hadlayo ama yani dhiirgelin xumada, yani wixii lamid ah, ama niyadjabka badan iyo hadal afxumada, waxaas waxay keentaa wax aan xitaa dhaawaca mindiga ka yani ka mindida ama dhaawaca qoriga ama waxyaalaha qofka jirkiisi oo u dhaawacaysi caadi ah dhiig ka baxayso ay ka daran tahay. Dad badan maanta waxay aaminsan yihiin, wallaahi waxay keentay xitaa waxyaalo badan. Maalinkas lagu dhahayo adig damiinata, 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 waxbarashada ka haray. Dadkaasi maanta qaarkood haddii lasii dhiirigelin lahaa meelo fiican ay gaari kareen, laakiin dadka maanta guulaystay oo lagu dhaha damiin, damiinaad tihiin, fikirkaasay leexiyeen oo badanaa naftooda difaaceen. Ibni aadamka badanaa hal shay kala ustaadiyay oo Ilaah noo sameeyey. Maanta markay dhibaato dhacdo ama lagu dhaho dabaalaa tahay ama doqonaa tahay ama sidaasaa tahay, automatically ibni aadamka wuxuu jecel inuu isdhiibo. Ibni aadam inuu isdhiibo, wuu isdhiibaa ibni aadam. Wixii fudud uu jecel ibni aadamka, wixii fudud uu jecel oo ah inuu isdhiibo. Dhib haddii dhacdo maanta, qof aadam inuu fikiro inuu wada inuu la dagaaltamo oo sucuubaadka maxaa adag inuu la dagaaltamo challenges ma jeclo, inuu isdhiibo jecel yahay. Taas awgeeda qof cunugaaga ama wiilkaaga hadda soo kaca noloshiisa fiican u aqoon, maanta dad hadallo xun ku dhehaysid, ma sameynaysid, ma sameynaysid, ma sameynaysid, taas waxay keenaysa inuu isdhiibo, hadhowda yani challenge badan uu sameynay. Waa fatax kodmo taas badan dhacdo. Taas awgeed waxaan leeyahay waalidiinta waxay anagaan ka mid nahay kulliba jiilka hadda soo kacaya, gacantiina ku jirtaa ummadda beri samaysanayso, ummadda berito waddanka dhisi lahayd, ummadda berito wax wanaagsan samayn lahayd. Adigu ilmahaaga ama yani wixii la mid ahbo kalsoonidooda ku dhis abaalmarin, kalsoonidooda ku dhis dhiirigelin. Xitaa haddaa aragtid cunugaaga inuu imtixaan ku dhacay, haddaa aragtid cunugaaga inuu yani waxyaala qaldan sameeyey, haddaa aragtid cunugaaga inuu saaxiibo xun samaystay, haddaa aragtid cunugaaga inuu ganacsi ku fashilmay, haddaa aragtid in yani reerka ay isku dhaceen, wixii lamid ah, dhiirageli, waani, tala sii. Laakiin weligaaga inaad niyad jebisid ama kalsooni xumo aad maskaxda uga shubtid, taasi waxay keenaysaa waxay tahay ummad qaloocsan oo meelo kala tagaan. Maanta badan waa aragta ustaad, dhalinyarada laga sheekeynaya, gangs laga sheekeynaya ama waxyaalahan wadooyinka qaldan qaaday qaarkood, maxaa sabab u ah? Dan anaga baaranay, anaga dhalinyarada dhex jirna.
Sax waay, sax.
Waxaa sabab u ah waalid wax qaldan ilmihiis ku dhaala, ma samayn karta, wax baran karta, damiinanta wax ma samayn karta. Cunuga wuu aaminay, iskool dhan uu ka tagay, ama macalinka xitaa laga yaaba iskoolka naftigiisa bas mise loo dhahay dhiirigelintaas. Yani waalidka waxa mas'uuliyad waxaa saaran cunugiisa mar walba kalsooniis dhiso. Waa mas'uuliyad. Cunug ma kaga baana cabitaan iyo cuno kale inaad ku quudisid, waa maskaxdiisa inaad dhistid, kalsooni inaad gelisid, jacayl inaad gelisid, naxariis inaad bartid, hadal wanaag inaad bartid. Waxay ka mid tahay mas'uuliyadaha ugu waaweyn Ilaahay kula xisaabtami doono maalinta.
Sheekh, khayr Allah ku siiyo.
Dhammaantiin amiin.
Waxaan aada uga helay cunugeena ama midiyaha lagu dhufto ama gacmaha lagu dhufto waxaa ka khayma, waxaa ka daran irbadda ama dhibaatada aan u geysanayno oo gudihiisa ku dhacay.
Aad iyo aad.
Waxaan aniga shaqsi ahaan xasuustaa qofkii ugu horreeyey oo i dhiirigeliyey oo waalidkay ahaa baan xasuustaa, laakiin waa hal iyo laba iyo saddex ba, laakiin dad badan oo kugu samaynaya niyad jabna waa wax culturekeena inta badan ka dhaca.
Sax wa. Sax wa, sax wa.
Tan labaad oo stoneka u ah waxyaabahan qaban waxaa ka mid ah, ama dhagaxa kale waxaa ka mid ah, in markuu qofku kalsoonidiisa dhisayo uu aragti ku dhiso. Ani adiga Kaamirada gadaasheeda waxaan ka sheekaysanay aragtidaada dheer, go-aanka aad ku leedahay inaad maaragtay, insha Allahu tacaala, Ilaahay hadduu kugu dhiirigeliya, aad dad badan dhiirigeliso, ummadda inaad wax ka qabato, magacaaga Cumar Faaruuq in aad kabahaas aad buuxiso, mas-uuliyaddaas buuxiso. Sidee bay dhalinyaradu ku bilaabi karaan in maadaama kalsoonidu ay muhiim tahay, tan labaad inay aragti noloshooda ka yeeshaan, vision waxa la yidhahdo, inay aragti yeeshaan? Because nebiyada, dadka adduunka wax ka bedelay, all of them, they was having a vision. Haddaadan vision lahayn oodan aragti dheer lahayn, wax qabadkaagaa yaraanay. See visionkaas dhalinyarada loo tusin karaa shaqada?
Horta dhalinyaradu waxay aada u yaqaanaan, saaxiibadii, walaalahayga, dadka isku da-da nahay, banooniga.
Sax wa.
Hadda maanta haddii la dhaho laba koox caan ah ayaa ciyaaraysa, yani laacibiinta dhan way joogaan, laakiin labada gool aan ka qaadayna, ciyaartaas qiimo yeeshanay?
Maya.
Taageerayaasha maxay sameynayaan? Waxna Nolosha qiimo male haddii aysan gool lahayn.
Waxba.
Nolosha foodo waayo haddii aysan gool lahayn. Labadaasi yani shabaq ciyaartana xiise u yeeshay, goolay u yeeshay, vision u yeeshay, wax qiimo walbay u yeeshay. Waxyaala waxa ugu badan maanta adduunka la taageero banooniga ka mid ah. Waxay vision iyo qiimo u yeeshatay taasa ka mid ah. Maanta wax walba la xiiseeyo oo la daawado ama la qiimeeyo goolay leeyihiin.
Laga gaarayo.
Laga gaarayo. Taas awgeed xitaa markuu Ilahay xitaa tusaale qaadanaya ummad, yani adduunkan ciyaar loo samaa umalaysan, Ilahay hadaf iyo waxbuu ka lahaa, xikmadda Ilahay tilmaamaysa nolosha Ilahay, sunnatullah. Markaan leeyahay Ilaahay qaanuunkiisa una baray anaga, qaarkood nagu abuuray si anaga ula jaan qaadno. Waxaan ula jeedaa waxay tahay, saaxiibayaal, visionku waa muhiim. Aragtida dabcan waa la qayqaybiyaa, waxyaala badanaa jirto iyo wix lamid ah oo aragti lagu qayqaybiyo. Aragti waxaa jira dheer, fog, iyo aragti dhexdhexaad ah, iyo aragti soo dhow. Aragtidana markay badanaa dhalinyarada waxaa dhacdo oo yani maalmihi xitaa anaga aan ka mid ahaa, qof wuxuu leeyahay hadda maanta video dhegeysanaa, waa la dhiirgeliyey, yani hadaf uu sameysanaa, laakiin ma yaqaan hadafkaasi u gaari lahaa, hadafkaasi dhibaatooyinka ka imaan lahaa xitaa ma diraaseyn. Hadafkaas dadka gaaray se u gaareen ma yaqaan. Adduunka hadda information technology waxyaalaha uu soo koobay ka mid tahay inaad nolosha dadkii hore wax badan ka faa'iidaystay. Taas awgeeda waxaa aaminsana waxay tahay qaladaadkaas oo dhacay ayaa waxaa keenay in dad badan visionkooda uu ka halaabo, ayagoo vision lagu dhiirageliyo, ayagoo vision qaarkood leh og yani adduunka vision inuu yahay wix lamid ah, aysan arrintaas muhiim ahayn. Waxaan dhihi lahaa waxay tahay saddex shay dhalinyaradan ku tala aan sii lahaa. Nolosha ciwaan u yeel, nolosha ciwaan u yeel oo ah utruk atharan qabla raxiil, intaadan tagin ka hor raad ka tag, calaamad ka tag, wax ka tag, saameyn ka tag. Saameyntu dhinacyo badan waay, nolosha aad ay u badan tahay: ganacsigaaga, shaqadaada, baarinimadaada, naxariistaada, kulli waa saameyn waay. Ilahay markuu tilmaama dadka uu aan ficnayn, dadka adduunka khasaaray iyo dulmiga sameeyey, famaa bakat calayhim asamaau walard. Muhiima xitaa lagu sheegtaa muhiima, laakiin in Ilaah agtiis lagaa qoro, dadka ay gartaan, dadka markhaatiyaal waayo, sooma markhaatiyaal waayo. Ilahi wuxuu waa rusul lam naqsus calayka, rusul waxaa lagaga sheekeynay, laakiin Ilaah wuu sheegay. Ilaah agtiis qoray, dadka waagaas ila joogeen oo qiimeyntii saameynta ay joogeen way daawanayeen. Waa fatima ustaadi. Waxaa muhiima waxay tahay raadkaas inaad ka tagtid. Raadkaas laba shay noqon kartaa: inaad adiga saameyntaasi mid ummadana ay gaartay noqoto, iyo mid dadka aad la joogtid ay ka sheekeeyaan, kugu ammaanaan, kugu dhiirgeliyaan iyo wixii lamid ah. Maanta qofka adi aad dhiirgelinaysa, walaalkayga iyo adigas, qofkan qof fiican waay, qofkan saas waay, adigana saas kale way ku dhiirgelin lahaayeen, laakiin haddii aad wadadiisa oo kale qaadi lahayd, haddii visionkiisa oo kale aad lahaan lahayd iyo wixii lamid ah. Taas waa kow, aragti nolosha ka sameyso. Mid labaad waxay tahay visionka aad rabto inaad gaartid. Maanta waxaa rabtaa luqadda af Ingiriis inaad baratid, ama inaad book qortid, ama inaad maanta public speaking course aad qaatid, ama nolosha dhaqamo qaldan inaad ka joojisid, wixii lamid ah. Dee mogta waxaan halma bob ma ahan, iskama imaanayso. Wax ma aha hal tallaabo la qaadaya iska imaanayso ma aha. Iyo aamin, tallaabooyin waaye, waa sax, waa tallaabooyin. Haddaa qaadid waa gaaraysaa. Tallaabooyin waaye, haddaa qaadid waa gaaraysaa, laakiin hal tallaabo ma aha. Tallaabooyinkaas joogta u baahan tahay, waa la qabsanaysaa, waa ku socodsiinaysaa. Maanta qofaan gym weligiis ciyaarin hadduu isku dayo inuu 2 sac gym ciyaaro, macquul maaha. 10 daqiiqa gym ma joogteyn kara 10 daqiiqo, 5 daqiiqa meesha joogi kara.
Qofna waxaa laga hal saac inay baashaala tahay buu u arkay inuu wax yar sameeyo, hal saac bisa gym soo ciyaar ku leeyahay. Maskaxda training u baahan tahay, waxay u baahan tahay taasna ina ogaatid. Waa taasna waxaa ku ogaan kartaa waxay tahay visionka inaad kala qaybisid. Marka vision aad samaysid oo nolosha ciwaan aa u yeeshid, luqadda waxa aragtid markaa ogaatid inaad kala qayqaybisid, markaa qayqaybisid oo hab aa u kala qayqaybisid. Yani hadallo waxaa jira aan dhaho, tusaalaha oo kale waxaan dhahaa aniga badanaa: berito ma bilaabanin maanta, berito ma bilaabanin beri ee waxay bilaabatay maanta. Ugu soo celiyo: berito ma bilaaban beri ee waxay bilaabanaysaa maanta. Berida aa ujeedid xalay markaa seexanaysid maxaa ku seexataa? Vision iyo aragti iyo waxaad qabad aad samaynaysid haddaa ku seexatay, beridaad way saxsanaysaa.
Sax waa.
Laakiin waa soo kacay, maxaa sameyn haddaa dhahdid, waa jiifeedina.
Cajiib eh.
Waa wax ma sameyn kar. Beri waxay bilaabatay Maantay bilaabatay.
maanta.
Hadda anaa aan joogno beri inaan qorsheeno waaye, vision inaan ka lahaano waaye. Wabaad ustaadi, taas waa qodob labaad waaye. Saddexaadna ugu muhiimsan in Ilaah tala saaratid. Marka waxay aad daraasaysid, qorshe aad samaysatid, Ilaah aad tala saaratid, aa ogaatid inaad adi addoon aad tahay, aad gaabin kartid, waxyaala caqabad ku qabsan karaan iyo wix la mid ah. Taas waxaa muhiim ka mid ah. Waxyaala badan waa jira dabcan oo muhiim ah.
Noloshaada ciwaan u samayso. Saddexda arrimood aad ii sheegtay: noloshaada ciwaan u samayso, step steps qaad, Ilaahay tala saar.
Sax waa.
Wax waliba waa wax la barto waay.
Sax waa.
Waxaa jira wax dhaqankeena ka ah aan laga aqoon, waxaan dhaqan ahaan anaa u lahayn.
Sax waa.
Way adagtahay intay qoysku wada fadhiistaan inay dhahaan aragtideenna aan leenahay qoys ahaan oo dadkaas alla aad sheegayso aad lahayd cirka iyo samaawaadka cid u oyday ma jiro. Ma rabno inaan noqono. Waxaan rabnaa inaan noqono dad saameyn kule dhulkaan.
Aad iyo aad.
Sidee buu marka qofkii u bilaabi karaa? 15 sano jiraa, 20 sano jiraa, sidee qofku u dhihi karaa nolosheedaan rabaa inaan ciwaan u sameeyo, waxaan rabaa in aan yeesho goal ama dana leh? Meesha ugu fudud oo ka bilaabi karo.
Sax waa. Ilaah subxana wataala ku xifdiyo saaxiibadii waalihii. Waxaan leeyahay dhalinyarada, dabcan anaga marka leeyahay vision iyo aragti inaan yeeshana waayo, aniga waajib nagu taaminsanaani, because waxaan ka imaanay dal burbursan. Waalihiina waxaa jira anaga nala mid ah, nala dhiig ah, nala yani qoys ah, nala famil ah oo dhibaataysan ayaa ku sugaya. Adiga Ilaah caqliga ku fahamsiiyey inaad wax qabatid, wax samaysid. Ogow nafta tagay wax ma samaynaysa, walaalo kale Soomaaliyeed ah role model, tusaale iyo badbaado u tahay. Taas ku ogow. Mid kale waxay tahay waxyaalaha la sameyn kara waxaa kamid ah ugu muhiimsan sida organizationkiina oo kale inuu ku xirmo. Maanta dad badan waxaa jira, ururo badan oo idinkaa ka mid tihiin, dadaalkiina aa wadaan oo one one iyo wixii lamid ah, oo dhalinyaro badan ku xiran oo ayaga is dhiirigelinayo, ayaga is caawinayo iyo wixii lamid ah, inuu ku xirmo, ayagana badbaado u noqdaan, maxaa la dhiirigeliyaan, u tilmaamaan mentorship ama buwaagtaas la aqrinayo ama dhalinyarada saaxiib fiican hadaa yeeshatid badbaada heli. Ii sheeg shanta saaxiib, waxaan kuu sheegayaa mustaqbalkaaga, visionkaaga, aragtidaada.
Ugu dambeyn, Soomaalida waxay dhahdaa ratiga hore ratiga dambe saanqaadkiisu leeyahay.
Sax waa.
Waxaan baranay inay muhiim tahay qofku inuu mentorship ama uu helo hoggaan fiican.
Sax waay.
That's why sunnadii Nabiga Maxamed sala Allah alay wasalam ay ka mid ahayd hadday shan qofood israacayso ama ay israacayaan group saddex ka badan in qof hogaamiye looga dhigo.
Sax waay. Sax waay.
Sideen u yeelan kartaa qofku inuu hogaamin nolosha uu ka yeesho oo uu mentorship ama qof uu dabagalo uu calaamadaysto?
Adi maxaa jeceshahay isweydii. Waxaa ogaanaya waxay tahay qofka adiga kugu habboon ama qofka adiga ku dayan lahayd ama wix lamid ah.
Aniga waxaaban jeclahay ba tusaale ahaan oo dhalinyarada Soomaalida dhan ay jecel yihiin inay banooni daawadaan, ay og yihiin inaysan ka noqonaynin laacibka adduunka.
Sax waa, aad iyo aad. Horta waxyaaba waxaa jira oo aad muhiim u ah oo qofka inuu maskaxdiisa geliyo, aragtidiisa ay geliyo. Taasi waxay tahay maanta laacibiin badanaa adduunka jira oo banooni ciyaaro, fursado badanaa jirto, aragtiyo badanaa jirto, wadan walbo iyo qaarad walbo ka duwan yihiin, sisteemaa jiro. Maanta laacibkan Soomaaliya u ciyaaro, qaranka u ciyaaro, ama laacibkan Afrikaanka wadamada Afrika mid u ciyaaro, ama laacibkan Manchester City u ciyaaro oo Afrika ka yimid, nadaamaa jirto uu wado oo mataqa la sameeyey adduunka information daraadisa aa heli kartid.
Oo ku yimid meesha.
Oo meeshaan ku yimid. Ee maa waxa la adiga Ilaah dhahay kaa la sameey. Dabcan Ilaah qadaray wax walba subxaana wa tacaala, laakiin sabab iyo wadaa jirto.
Xukuumaddaa
Ka Maraykanka joogo sabab iyo wada iyo wax lamidaa jirto. Maanta qof tusaalaha oo kale, tusaalaan ku weydiinaa, vision fiican leh, 15, 20, wix lamid ah, aragti dhalinyaro wix lamid ah ku jiro, waa inaad koowa maanta wadan walbo xitaa FIFA adduunka jirto.
Nidaamay sameeyeen wadan walbo si cadaalad leh ugu hirgeliyaan. Dabcan dadka mas-uuliyiinta iska leh wixii lamid ay habka u dhaqmaan waa gooni, laakiin nidaama jira oo loo galo iyo linkiyo iyo keys iyo waxyaalo mataqaanaa aa qaadid ay tahay wixii lamid ah. Taas oo dhan waxaa ka horay in adiga fiiri laba shay waayo. Qof walba oo caalamka maanta yani caanka ah ama saameyn ku leh ama khatar ah ama xitaa lala kulmi karin, adigu kuu baahan gormee waaye? Marka xirfadii aad taqaanid, marka wixii aad taqaanid. Wixii ma aqaan, wixii ma sameynaayo, waxaa rabaa inaan noqdo laacibka oo ka ciyaara Manchester City ama Manchester United ama kan dee suurtagal maaha. Adiga marka koowaad yani intaadan gaarin meelahaas aadan ka fikirin, goolo yar sameyso oo waxaana training ku qaadid, waxaana ku dadaashid, wix lamid ah. Maanta meeqa laaci baa jirta oo ma xaafadda dhan lagu yaqaano oo kiyaa imid oo xitaa yani laga cabsado markuu booni ciyaara. Taas xirfadiisa keentay. Kuma imaan inuu ku fikiraa oo keliya Manchester City oo ciyaara, Manchester United oo ciyaara, ma aha. Afat maxaa ka wadmo? Waxyaala waxaa jira in adi ogaatay ay tahay xirfadda waa muhiim intaadan ka hadlin ka hor waxaa meeshaan gaara. Afat sama ustaadi, maanta waddanka aad joogtid information waa inaad raadisaa habka meelahaas loo taga ama loo aado, taas waa muhiim. Labaad waxay xirfadda ku dadaal adiga, waxa ayaa iskeeni doonto waa lagu soo raadsan doonaa wixii lamid ah. Qof maanta anaad waxaa laga markaad company leedahay ama one one wixii lamid ah, qof yaa raadisaa qof talent leh, qof wixii
Hadda sidan macaa u raadin oo kale, Sheekh Cumar oo kale, waxaan raadinaa qof Soomaalida ama dhalinyarada kule influence ama maaragtay dhexdeeda uu ka muuqato in uu positive impact ku leeyahay, sida caawa aan kula fadhin oo kale.
Yani taas
kusoo raadin oo kale, maasha Allah. Ilaahay ha ku xifdiyo. Ilaahay ha ku xifdiyo.
Amiin insha tacaala.
Sax waa saas u baahan tahay.
Ciyaartoy badanaa jirto oo Soomaali u ciyaara, meesha u ciyaara, kooxayaa jirto wix lamid ah. Adii aad tusaale qaadan kartid, waxba talooyin aad ka weydiisan kartid, wasaaradaa jirto, linkiyaa jirto. Waa in aad dadaashaa, waa in aad khibrad iyo xirfadda la timaado. La yimaado xirfadda iyo khibradda iyo aamin, qof walba aduu kuu baahan, qof walba aduu ku hoos imaana, laakiin aad xirfad iyo aqoonta adaan aqoonin, adaa qof walba hoos imaanaysa.
Waa ogahay waxaa rabtaa inaad dhalinyaro badan dhiirigeliso, meelo badanna ma gaari kartid. Waxaan rajaynaynaa haddii Rabbi raalli ka dhigo Minneapolis inaan kugu casino summerkan si dhalinyaro badan oo screenka kaa aragtay ay ku gacan salaamaan.
Insha Allah.
Waxaan rajaynaynaa inaad naga ogolaato haddii Rabbi raalli ka dhigo. Ugu dambeyntii su-aasheena, qof kastoo annaga naga mida waxbaa la rabaa, waxbuu rabaa in lagu xasuusto. Waqtiga adduunkan aan joogno iyo markaan ka tagno, maxaa rabtaa Sheekh Cumar in lagu xasuusto, the impactiga aad nolosha rabto inaad samayso?
Wallaahi.
Waana su-aal aan weydiina dadka oo dhan si ay qofkaasu dadku ogaadaan visionka iyo aragtidiisa.
Wallaahi su-aal aad u xanuun badan ay weydiisay, aad u weyn. Ani waxaa aaminsanahay wallaahi haddii adduunka aan ka tago oo aanan baal ka mid ah baalasha lagu qoro taariikhda Soomaaliya magaciisan ku oolin, inaan uga tagay anoo shaqo badan qaban. Sababta walahi wax kale ma ahan, dabcan Ilaaha subxaana wa tacaala qudradiisa iyo awoodiisa iyo wax walba haaya. Mana ahan muuqasho ani aan jeclahay, laakiin waa ficil. Marka le dal ama taariikh, taariikh ficil waay, ma aha muuqasho kaliya maaha. Shaqay u baahan tahay, dadaalay u baahan tahay, wixii lamid ah. Waxaa ani hadafkeygu ay tahay insha Allahu tacaala intaan awoodo nafteeda, xoolaheyga, maalkeyga, ducadeyda iyo qof walba aan aqaan aan ku bixinaa inaan bulshada geliyo wax walba ani awood aan samayn karo insha Allahu tacaala, si hadafkaas iyo hadafyo kale oo badan loo gaaro insha Allahu tacaala. Ilaahay khayr ka dhigo, Ilahay noo fududeeyo.
Maasha Allah, Ilahay ha ku xifdiyo.
Jazaak Allah khayr, Allah.
Maasha Allah.